Munaasabadda qalinjabinta tufcaddii 12aad ee wax ka baratay maxadka Dacwa Al Islaamiya oo bixiya cilmiga diinta Islaamka waxaa madasha ka soo qayb galay culimo awdiinta waaweyn ee dalka, mas-uuliyiin xilalka iyo xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Maamulaha maxadka Dacwa Al Islaamiya, Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi, ayaa ka warramay taariikhda maxadku uu soo maray iyo waxqabadka dhinaca kobcinta aqoonta Islaamka ee bulshada reer Somaliland kaalinta uu ku leeyahay.
Macadka waxaa la aasaasay 2003-dii. Waxaa ka takharujay oo aynu maanta fadhinaa xafladdan dufcadii 12aad oo inamiyo hablaba ka kooban. Waxaa macadka maanta dhammaystay oo dhammaystiranaya 275 arday oo isugu jira 97 wiil iyo 178 hablood. Waa dowlad macadu dacwa dhammaystiran oo u baahan inay awooddeeda iyo waxa weeyaan halkay kaalintay ku jirto dareento, isla markaana ay isku daydo waxa ay runtii u kaceen ama waxa ay markaa baranayeen inay mujtamaca u gudbiyaan oo ay wax kaga beddelaan. Waxaa 2008-dii la ururiyey tabarucaad meelihii ugu mudnaa ee laga ururiyey ay ka mid yihiin Masjidu Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan runtii uu nagu soo dhoweeyey oo uu qayb weyn oo qayb libax ka qaatay, Sheekh Dirir, Masjidka Rusheeye iyo masaajido kale iyo goobo kale. Waxaynu u iibinay goob $150,000 laynaga siiyey ayaynu xilligaa u iibinay.
Ardayda wax ka baratay maxadka Dacwa Al Islaamiya ayaa ka mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay tabaca aqooneed ee la geliyey. Culimo awdiinta waaweyn ee dalka qaar ka mid ah, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo madax kale oo goobtaa ka hadlay ayaa si wada jira uga warramay faa'iidada ay leedahay barashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, iyagoo hambalyo iyo bogaadina u diray ardayda maxadkan ka qalinjabisay.
Halka maanta macadku maraya galabta oo aan idin hor joogo iyo halku ka soo bilaabmay ayaa sawir gaara ii samaynaysay. Waxaan aada u sawirinayay, inkastoo macallimiinta iyo maamulka iyo cid walbo ka qayb gashayba ay dadaashay, macallimiintii fikirkan keentay oo aan odhan karo Hargeysa macadka shareecada dhigaya macaahiddu imika way badan yihin, laakiin macadkii hooyada u ahaa, aasaaska u ahaa, macadu dacwo ahaa, macadu dacwo ahaa.
Guddoomiyaha hay-adda samafalka Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay maanta intiina inaad soo baxdeen. Waddankani wuxuu u baahan yahay dacwo, dacwad buu u baahan yahay. Waxaa inagu soo duulay marka dacwadda lagu qaado waxaas iyada maynaysa waxaas oo dhan dacwo. Laakiin haddii lagu tartamo adduunye iyo shahaadade iyo waddanka waa laga qaadaya, waddanka waa laga qaadaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo macallimiinta gacanta ku haya maxadka Dacwa Al Islaamiya.
Waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyaradiinnan waxbaratay ee wiilasha iyo hablahaba ah inaad isu qaadataan inaad tihiin ducaad rasmi ah oo dalkan iyo dadkan Ilaahay u soo saaray. Dee haddii aad 300 tihiin, 3000 oo qof wax waa bari kartaan iyo in ka badan. Ashkhaas waxa weeyaan imaamadeedii ka mid ihi inay ummadahan iyo quruuntii lasoo dhaafay qof keligii uu wax ka bedelay. Sidaa daraaddeed qof waloo idinka mid ihi waa inuu noqdaa umma. Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim umma buu ku tilmaamay oo waa garanaysaan. Waxa weeyaan manfaca uu leeyahay qofku wuxuu noqon karaa inuu ummaddan wax ka bedelo.
Gabagabadii madasha waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey 275 arday uu ka qalinjabiyey maxadka Dacwa Al Islaamiya, iyagoo ardaydaasina ay abaalmarino gacanta ka saareen macallimiintii iyo maamulkii wax soo baray ee gacanta ku hayay.